Isticmaalka moobeelka waa shay daruuriya oo nolosheena ka mid ah xilligan aan joogno, wuxuuna noo qabtaa howlo fara badan oo muhiima oo aan xaqiiqatan looga maarmayn. Sidaas oo ay tahay, haddii aan si xad dhaaf u isticmaalno ama haddii aan ka baxno xadka isticmaalka moobeelka, wuxuu saameyn taban ku yeelan karaa dhan walba nolosheena, haddii ay ahaan lahayd dhanka caafimaadka, dhanka xiriirada bulshada iyo sidoo kaleeta dhanka waxqabadkaba. Maanta waxaa ka hadlaynaa mowduucan oo aan mar hore uga hadalnay. Insha Allah qaybta dambena waxaa isku dayi doonaa inaan xal ka helno. Haddaba kusoo dhowaada. Haddii aan waqti fara badan ku qaadano daawashada iskriinka, haddii ay ahaan lahayd tan moobeelka, laptopka amaba kombiyuutarka, waxay saameyn weyn u geysataa caafimaadka indhaheenna. Mar allaala markii aan si xad dhaaf ugu isticmaalno shaashadaha ama aan mar walba dul fadhino, waxaa dhacda inay indhaheenna daciif noqdaan si kumeel gaar ah, amaba aragga indhaheenna uu hoos u dhaco si kumeel gaar ah ama si aan joogto ahayn. Sababta ugu weynna waxay tahay cadaadiska ay indhaheenna kala kulmayaan iftiinka shaashadaha aan daawanayno ama shaashadaha aan dul fadhino waqti dheer. Mararka qaar waxaa dhacda dad badan oo naga mida inay indhuhu qalalaan ama indhahooda laga waayo wax biyo ah. Sababta ugu weynna ay tahay screen lightkaas ay mar walba dul fadhiyaan amaba inta ugu badan waqtigooda ay isticmaalaan. Waxaa laga yaabaa inaa aragtid qof dhallinyaro ah oo isbitaal tegay, kabacdina loo soo qoray daawooyin indhaha ah iyo ookiyaal. Sababta ugu weynna ay tahay daawashada uu daawaday screenka amaba waqti fara badan uu ku qaatay shaashadaha. Qodobkan oo kooban wuxuu yahay, haddii aan in badan daawano shaashadaha moobeelka ama kombiyuutarka, waxay indhaheena halis ugu jiraan inay daciif noqdaan ama inay qalalaan oo ay mar walba u muuqdaan indho daalan oo aan wax badan arki karin. Meesha labaad ee isticmaalka faraha badan amaba isticmaalka shaashadaha ay saameyn taban ku yeeshaan waxay tahay hurdada. Sida laysku raacay, iftiinka buluuga ah ee shaashadaha wuxuu yareeyaa hormoonka hurdada, taas oo qofka dhaxalsiin karta hurdo la'aan ama hurdo xumo. Hurdaduna waa qodob aasaasiya uu ku taagan yahay caafimaadka qof walba oo bini'aadam ah. Marka qofka haddii uu isticmaalo xilliga hurdada xilli u dhow shaashadaha, waxaa dhacday inay saameyn ku yeelato hurdadiisa, amaba uu ciyaa hurdi waayo, amaba xitaa ay qalqalgeliso qaabka hurdadiisa amaba qaabka uu u hurdayo qofkaas. Meesha saddexaad ee naga saameyn karaan isticmaalka faraha badan ee shaashadaha waxay tahay maskaxda. Maskaxda waa xubinta ugu muhiimsan jirka bini'aadamka, waana xubinta mas'uulka ka ah dhammaan jirka bini'aadamka. Haddii ay maskaxda wax soo gaaraan, waxay ka dhigan tahay qofkaas gebi ahaanba inay wax soo gaareen. Marka waqti fara badan lagu qaato shaashadaha amaba in badan la daawado muuqaalo fara badan, waxaa dhacda maskaxda inay lumiso xusuusta. Taasna waxay ku dhacaysaa markuu qofka in badan sameeyo scrolling amaba oo in badan muuqaalo fara badan gudgudbiyo. Maskaxdaada waxay la qabsanaysaa gudbintaas aad gudbinaysid, waxaana dhici doonta wax walba oo kusoo mara inay hore usii gudbaan ama aad xusuusta dhumiso. Sidoo kaleeta, feejignaan la'aanta waxay qayb ka tahay saameynta ay shaashadaha ku yeeshaan maskaxdeenna. Waxyaabaha kale oo qaybta ka ah saameynta maskaxeed waxaa ka mid ah qofku inuusan ka bixi karin welwel joogto ah, amaba mar walba uu ka welwelsan yahay shay uusan ogeyn meesha uu ka yimid. Qodobkan waxaa kusoo koobi karnaa isticmaalka faraha badan ee moobeelka amaba shaashad walba waxay saameyn weyn ku yeelan kartaa maskaxdeenna, xusuusteenna inay dhuntay sababi kartaa, feejignaanteenna inay yaraatay sababi kartaa, sidoo kaleeta welwelkeenna inuu batay sababi kartaa. Meesha afraad ee naga saameeyaan isticmaalka faraha badan ee shaashadaha waxay tahay burburinta xiriirada bulshada. Qof walbo bini'aadam oo dunidan ku nool wuxuu ku qasban yahay inuu xiriir wanaagsan iyo wada shaqayn wanaagsan la yeesho bulshada hareerihiisa si uu noloshan qayb uga sii ahaado. Laakiin qof walba oo waqti fara badan ku qaatay isticmaalka shaashadaha, taas wuu waayaa, waxaana dhacdo qofkaas inuu kelinimo dareemo mar walba, saa darteedna ay xiriiradiisa dhammaan ku burburaan gacantiisa, sababna ay u noqoto daawashada iskriinka iyo moobeelada. Sidoo kaleeta waxaa dhacdo qofki inuu ka qaybgeli waayo amaba uusan diyaar u ahayn inuu ka qayb galo kulamada foolka foolka ah ee xiriirada bulshada lagu dhiso, isagoo mar walba isku dayayo inuu si gaara bulshada ugu baxo amaba si gaara uu meel uu asiga qorshaystay ugu dhuunto. Waxaasoo dhibaato haddii aan soo ogaanay kabacdi, ugu dambeyntii haddaba xalku muxuu yahay? Marka koowaad, aniga kuma dhahay waxaan ahay qofka ugu muhiimsan ee ku sii lahay xalka, laakiin waxaa kuu sheegayaa qodobo aan aaminsanahay inay muhiim tahay, aniga iyo adigana aan u baahannahay si aan dhibaatadan uga hortagno ama aan ugu yaraan iskaga yarayno. Xalka koowaad waxaan u arkaa mar walba oo aan isticmaalayno moobeelkeena, kombiyuutarkeena ama laptopkeena inaan isticmaalno ookiyaalo blue light ah haddii ay macquul tahay. Sidoo kaleete inaanan ku isticmaalin meel mugdi ah ama meel dhammaan lightka oo indhahaada soo wada wajahayo inaadan ku isticmaalin. Qodobka labaad oo aan xal ku arka sidoo kale waxay tahay, si aysan hurdadaada u saameynin isticmaalka screenka, waxaa muhiima inaadan isticmaalin ka hor hurdadaada 30 ilaa 60 daqiiqo haddii ay macquul tahay. Sidaasna waa sida ay ku taliyaan badi dhakhaatiirta. Qodobka saddexaad.
Oo aan xalka u arka sidoo kaleeto wuxuu yahay, si aysan maskaxdeena u fadhiisanin inaan wax akhrino, laakiin inaanan wax ku akhrinin shaashadaha moobeelka amaba tan kombiyuutarka ee aan wax ka akhrino buug caadiya. Taasna waxay fursad noo siin doontaa inaan galno jawi ka duwan jawigii aan ku jirnay. Qodobka u dambeeya oo aan xal ku arka sidoo kaleeto wuxuu yahay inaad ka qayb gasho meelaha lagu dhiso xiriirada bulshada ama kulamada la iskugu yimaado oo iskugu yimaadaan dadka aqoon-yahanada amaba ardayda ah oo raba inay dhisaan xiriiro bulsho. Waxaan rajeynaa afartaas qodob inay ku anficeen. Waxaa jeclaa muuqaalka inay halkaas kusoo gabagabeeya. Ha iloobin inaad like saartid, haddii aad weli nagu soo biirin aad nagu soo biirtid oo channelka subscribe dhahdid.